Weli ka taagan agga buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Ciidamada beesha Garxajis oo ku dhawaaqay qorshe degdega oo ka dhana ciidamada Somaliland, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amar degdega siiya saraakiisha hogaaminaysa dagaalka looga hortagaya ciidamada beeshaasi ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Waa bilowga xog xasaasiya halkan aan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-ka follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Garxajis ee ka dagaalamaya aagga buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa meesha ugu cuslayd gaaray, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya iska horimaadyo culus oo labada dhinac u dhexeeya halkaasi ay ka dhaceen. Beeshana ay sheegtay inay ka hortegi doonto qorshaha dowladdu ay wado ee ku aadan markaasi in jabhadan gebi ahaanba la burburiyo, sidoo kalena markaasi tillaabooyinka ay qaadayaan laga hortago. Ciidamada Somaliland oo howlgallo kala duwana ka sameeyey gobolka Saaxil, gaar ahaan buurta Gacan Libaax, ayaana waxay la kulmeen weeraro kala duwan oo qaarkood jidgooyooyin ay ahaayeen, islamarkaana ay u dhigaan ciidamada hubaysan ee ka dagaalamaya buurta Gacan Libaax, kuwaas oo u dhashay beesha Garxajis. Waxayna sheegeen inay markaani ka hor imaanayaan amarka Muuse Biixi Cabdi iyo tillaabooyinka kale uu qaadaya ee ku aadan markaasi in laga hortago qorshahan oo muddooyinkii ugu dambeeya abaabulkooda u socday. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa waxa ay ka hadleen dagaalada maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday, gaar ahaan gobolka Saaxil, iyo khasaaraha culus ee ka dhashay dhibaatooyinka kala duwan ee markaasi soo gaaray ciidamada Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska ayaana sheegay in dagaalkan uu markaasi ka dhacay deegaanka loo yaqaana Go'da oo uu markaasi u dhexeeya ciidamada jabhadda Garxajis iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya halkaasi isku horfadhiya. Waxa uuna sheegay in askar aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Somaliland in waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalkan. Xogo la helay ayaana waxa ay sheegayaan in jabhaddu ay si gaadmo ah markaasi u weerartay ciidanka oo ku sugnaa goob dhowaan la dejiyey, islamarkaana uu dagaal muddo saacado badan qaatay uu dhex maray, iyadoo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu labada dhinac soo galagalay. Maxamed Saqadhi Dabagale, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, ayaa sheegay in markii hore aysan amar u qabin ciidamada inay markaasi ka hortagaan weerarada kaga imaanaya dhanka kooxda hubaysan ee markaasi muddooyinkii ugu dambeeya abaabulkooda ka waday aagga buurta Gacan Libaaxa u dhashay beesha Garxajis. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu dejinayay qorshe cusub oo la doonaya markaasi in nabad iyo xasilooni gobolkani looga dhigo, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxa uu sheegay in dagaal toosa lagu qaadi doono ciidamada iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee markaasi beesha u dhashay ee halkaasi ku abaabulan, kuwaasi oo sida joogtada u wada weerarada bartilmaameedka ay la doonayaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada kale ka shaqeynaya amniga. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay in markaasi jabhadan hubaysan ay dabada ka riixayaan xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani, kuwaasi oo lagu eedeynaya in xitaa ay malaayiin dollar oo lacaga ku bixinayaan sidii jabhadan ay u xoogaysan lahayd, sidoo kalena ay gacanta ugu dhigi lahaayeen gaadiid dagaal iyo hub noocyo kala duwan leh, maadaama dhinacyadani ay Somaliland waqti dheer la dagaalamayaan, sida uu sheegay, lagana hortagaya qorshaha abaabulka siyaasadeed ee dowladda Muuse Biixi Cabdi ay wado. Xaalka Somaliland ayaa waxa uu gaaray markaana meeshii ugu xumayd. Beesha Garxajis ayaana waxa ay bilowday qorshe iyo abaabul dagaal oo ka bedelan kii hore, waxayna sheegeen in markaas ay la dagaalami doonaan ciidamada Somaliland ee ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale, beelaha kale ee dega Somaliland ayaa tan iyo markii amarkan uu ka soo baxay taliska ciidanka booliiska iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku dhawaaqeen qorshe degdega, kaasi oo lama filaan ku noqday madaxda Somaliland, sidoo kalena lagu tilmaamay inuu yahay abaabul iyo sidoo kale kicin bulsho oo lagu doonayo markaasi in dhibaato loogu geysto dadka shacabka. Daawada, muuqaalkan hadduu soo gaarsii, share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.